Cyborg Beetles waxay noqon karaan geesiyaal aan suurtogal ahayn samata bixinta musiibada mustaqbalka. Dhibanayaasha masiibooyinka ee ku hoos jira burburka dhismo dumay ama miinada ayaa laga yaabaa in maalin uu badbaadiyo badbaadiye yar oo aan la filaynin, duqsiyo wata boorso dhabarka. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Cilmi baadhayaashu waxay horumar weyn ka sameeyeen tiknoolajiyada cyborg, iyaga oo abuuray nooc ka mid ah kuwa la mid ah cyborg, kuwaas oo kori kara darbiyada, caqabadaha, iyo sagxadaha jilcan iyadoo meel fog laga hagayo kantaroole ciyaarta fiidiyowga. Waxaa loo yaqaan Zoborgs. Kuwa la mid ah cyborg waa dadaal iskaashi oo ka dhexeeya Jaamacadda Queensland iyo Jaamacadda New South Wales, labadaba Australia, iyo Jaamacadda Tiknoolajiyada ee Nanyang ee Singapore. Si loo xakameeyo kuwa la mid ah kuwa madowga ah, Zophobas morio, ee koontaroolka fog laga hago, cilmi baarayaashu waxay ku qalabeeyeen boorsada dhabarka ee microchip taasoo u diraysa calaamado koronto anteenada ama geesaha hore ee kuwa la mid ah, elytra, taasoo ku kaliftay inay u dhaqaaqaan jihooyin kala duwan. La xidhiidha, saynis yahanadu waxay baranbaro u rogeen cyborgs iyaga oo siinaya awood sare. Kuwa la mid ah kuwa la mid ah waxaa sidoo kale loo yaqaan superworms, qaabka dirxiga u eg. Makhluuqaani waxaa laga yaabaa inay siyaalo badan uga caawiyaan adduunka. Culinary ahaan, waxay yihiin il qani ah oo aysiidh dufan leh iyo borotiinno, sida caadiga ah laga isticmaalo waddamada sida Mexico iyo Thailand. Duqsiyo darbi ka gudba. Soborg wuxuu awood u leeyahay inuu dhex maro jawi adag isagoo ka gudba caqabadaha, kor u kaca, iyo kor u kaca gidaarada. Dirxiga sidoo kale waxay jecel yihiin inay wax ku cunaan mid ka mid ah caagadaha adduunka ugu caansan, polystyrene, taasoo loo isticmaalo in lagu sameeyo waxyaabaha ku habboon sida alaabta baakadaha iyo qalabka la tuuri karo. Tani uma roona kuwa la mid ah, laakiin koobinta sida ay u dheefshiido walaxda ayaa naga caawin karta in aan wax ka qabano dhibaatada qashinka caaga ah. Ilaa 32 milimitir, 126 inji, dhererka jidhka iyo qiyaastii 8 milimitir, 0.3 inji, dherer ahaan, kuwa la mid ah kuwa la mid ah waa kuwa yaryar oo jilicsan, haysta hadiyado dabiici ah oo u oggolaanaya inay ku dhaqaaqaan meel aan robots ku karin, gudaha xanibaadaha cidhiidhiga ah ee burburka cufan. Waxaa lagu soo bandhigay sayniska sare, daraasadda cusub waxay ka faa'iidaysataa hadiyadaha dabiiciga ah ee kuwa la mid ah waxayna ku daraysaa kontaroolo la samayn karo oo u oggolaanaya hagitaan toos ah, iyada oo aan saamayn ku yeelan cimriga duqsiga, ayuu yiri Injineer Tang Fodon oo ka tirsan Dugsiga Farsamada iyo Macdanta ee Jaamacadda Queensland. Koontarooladan barnaamijka la samayn karo waxaa lagu kala qaadaa boorsada dhabarka ee duqsiyo leh oo ay wataan electrodes kuwaas oo u dhaqma sida korontada oo kale. Kicinta anteenada waxay keentaa in duqshuhu uu leexdo, hoos u dhaco, ama dib u socdo. Kicinta labada elytra waxay sababtaa dardargelinta ama socodka hore, halka kicinta hal elytron ay sababto dhaqdhaqaaq dhinac ah. Duqsiyo darbi qolofaysa oo xidhan boorso. Qaybaha ugu waaweyn ee Soborg. Natiijo ahaan, Soborgs waxay ka gudbi karaan caqabadaha siman dhererka jirkooda oo leh heerka guusha ee 92%. Waxay sidoo kale ka guuri karaan toosan una guuri karaan sagxadaha toosan oo leh 7.12% heerka guusha, qiime aan u dhigmin cayayaanka hore ee cyborg ama robots. Lachlan Fitzgerald, oo ah injineer ka tirsan Jaamacadda Queensland, ayaa sharaxaya in iyada oo robotska miisaankani ay sameeyeen horumar xagga dhaqdhaqaaqa ah, ka gudubka sagxadaha siman ee derbiyada ayaa weli ah caqabad adag iyaga. Laakiin sidaas maaha Soborgs. Sawir muujinaya nidaamka fuulitaanka dalabka ee Soborg. Nidaamka fuulitaanka dalabka ee Soborg. Intaa waxaa dheer, isticmaalka kuwa la mid ah waxay ka dhigan tahay in cilmi baarayaashu aysan u baahnayn inay naqshadeeyaan qalabeeyayaasha, dareemayaasha, ama nidaamyada xakamaynta. Kuwa la mid ah ayaa durbaba si dabiici ah u qalabaysan malaayiin sano oo laqabsiga kobcinta. Laqabsigan fuulitaanka waxaa ka mid ah kuwa dabacsan, lugaha lugaha lagu dhejiyo, cidyaha xajinaya, iyo qaab dhismeedka jidhka ee adag laakiin firfircoon. Marka lagu daro anteenooyinkooda, cayayaanku waxay isticmaalaan dareemayaasha lugaha iyo mechanoreceptors ee exoskeletons si ay u dareemaan kicinta jirka, sida textures dusha sare iyo gariirka. Horumarka mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu diiradda saaro hagaajinta awoodda fuulitaanka kuwa la mid ah iyo madax-bannaanida iyadoo lagu darayo unugga cabbiraadda inertial, IMU, oo bixisa xog wakhtiga dhabta ah, xogta aan muuqaal ahayn sida dardargelinta iyo xoogaga kale. Ku darida kamarad muuqaal ah oo cufan, fudud ayaa sii kordhin karta hababka xakamaynta, waxayna noqon doontaa lagama maarmaan in la aqoonsado shakhsiyaadka ku xayiran xaaladaha goobidda iyo samatabbixinta. Ugu dambayntii, horumarka cyborg ee halkan lagu sharaxay waxa ay dhiirigelin kartaa hal abuurnimada roboticska, sida iskudarka dareemayaasha u eg kuwa la midka ah si loo horumariyo awoodaha socodka aaladaha. Waxaa xusid mudan, saynisyahanadu waxay ilaalinayeen dhaqamada anshaxeed si ay u hubiyaan fayoobida kuwa la mid ah.
Marka la barbardhigo xayawaanka kale ee loo isticmaalo cilmi baarista, kuwa la mid ah waxay ku noolaayeen xaalado qurux badan, iyagoo ku seexanaya gogosha sarreenka iyo cunista xaleef tufaax ah oo cusub. Tijaabooyinka kadib, waxay heleen daryeel inta ka hadhay cimrigooda 3da bilood ah. Daraasadani waxay muujinaysaa in sayniska cyborg uu samaynayo muhiim ah Trides. Waxaa laga yaabaa in aanay weli noqon xubnaha robotka ee uu ballanqaaday khayaaliga sayniska, laakiin la mid ah cyborg ayaa laga yaabaa inay aad ugu dhowdahay inay badbaadiso nolosha. Cilmi baadhistan waxaa lagu daabacay Sayniska Sare.